Raxiim. Maanta waa maalin kale. Haddana waxaan joognaa maanta xaafadda Barwaaqo oo wareeggii uu ku soo aaday maanta in laga shaqeeyo sidii caadada ahayd. Maxaan ku rahdaa, waxaa laga qaban doonaa nadaafaddii, jarista geedyahuudka, furista waddooyinka la xirtay oo dhagaxa iyo ciidda iyo la dhigay. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa xaafadda Barwaaqo inay kala shaqeeyaan tiimka shaqaynaya ee isugu jira dhallinyaradii gobolka Iftiin iyo, maxaan ku rahdaa, dhallinyarada Dudmudug iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo dhammaan guddigii xaafadda, inay kala shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa, nadaafadda, isla markaana, maxaan ku rahdaa, ay garab istaagaan oo ay biyaha u geeyaan oo ay qashinka la guraan oo shaqada socota ay la qabtaan. Taa isgarab istaagga waxay dhiirigelinaysaa shaqada la wado in maalin kasta aan laydinka daalin oo la odhan, maxaan ku rahaa, xaafaddaas meel baas weeye, mar dambe laguma laabanayo, ee maalin kasta laydin yimaado, laydinla shaqeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ka codsanaynaa inay shaqadaas u digtoonaadaan, u feejignaadaan, maxaan ku rahdaa, u taagnaadaan, maxaan ku rahdaa, ilaa habeenkii laga shaqaynayo. Shaqaalahan waxay diyaar u yihiin ilaa habeen hore oo kale ilaa 8 saac baa la shaqaynaya habeennimo. Waxaa weeye in sidaasoo kale loo taagnaado, la garab istaago oo la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay mar kasta inay tallaabo ka qaado cid kasta oo hor istaagta in waddo la furo, cid kasta oo hor istaagta in meel shaqo laga qabto, inay tallaabo ka qaado, insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna hay'adaha amniga. Aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.